بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. الحمد لله إخواني وأحبابي، mahadana Rabbi subxaana wa tacaala iskale. Allah subxaana wa tacaala maanta isku keenkeenay goobta baarlamaanka ee Finland, inagoo aan iskugu imaanin aan ka hadalno arrimaha islaamka ee khuseeya shuruucda cusub ee soo baxaya hadda iyo maxaa la yihahdaa iyo mustaqbalka dhow. Maanta waxaa iskugu yimaada meeshan qaar ka mid ah culimada reer Finland ee Soomaaliyeed. Waxaanu ka wada hadalnay hilibka xalaasha muddo dheer sharciga cusub ee muddada dheer soo jiitamayay, haddana soo bixi rabo, xagguu taagan yahay iyo dadaalkii iyo juhdigii dheer ah ee laga galay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay maadada diinta islaamka oo aad ogtihiin weerar fara badan iyo dagaal fara badan ee degmooyinka qaar ay ku diideen in maadada diinta islaamku ilmahooda ay u dhigtaan, ay ka saartaan masaajidadan ay ugu dhigtaan iyagoo raacaya manhajka wasaaradda waxbarashada ee diinta islaamka ee soo dhigtay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha xabaalaha. Mada ogsoon tihiin in xabaalihii muslimiinta lagu duugayay inay dhulkii lagu duugayo soo dhammaan rabno, taasna qaabka iyo habka aan uga wada shaqeyn lahayn baanu ka wada hadalnay. Run ahaantii muddad yar oo gaaban dhibaatooyin fara badan iyo maxaa la yidhahdaa caqabadooyin fara badan oo jira, wax badan baanu kasoo marnay oo waan soo jeexnay, waxyaalo fara badan oo noo hirgaleen. Haddii aan soo koobo arrinka hilibka xalaasha ah, muddo dheer bay dowladdu iyo xisbiyada mucaaradku isku dayayeen in hilibka xalaasha ah la joojiyo oo aanan maxaa la yidhahdaa suuxinta lagu xayawaanka lagu baktiyo, kadibna maxaa la yidhahdaa la gowraco. Arrinkaas alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka oo xildhibaanka Suldaan Saciid Axmed uu sameeyey iyo aimada ka shaqeeyey, waxay u bedelmatay in maxaa la yidhahdaa xayawaanka la qali karo intii uusan suuxinta uusan ku dhimanin. Arrinka diinta islaamka ahna kolleyba iyadoo laftigeeduna waa sii faahfaahin doonaa, gadaal baanu kasii faahfaahin doonaa, laakiin degmooyinka waa u bannaan tahay in iskooladu ilmaha ay ka saartaan haddii ay u arkaan inuu macallinku yahay macallin aanan maxaa la yidhahdaa iyo waxbarashada diinta islaamka sidii rabo aanan u dhigaynin ama uusan waalidka uusan ku qancinin. Waxyaalo fara badanna waa noo hirgaleen, waxyaalo fara badanna insha Allahu tacaala waa noo soo socdaan. Bulshada muslimiinta ay maalinta barakeysan ee jumcada ah waxaan ugu baaqaynaa in insha Allahu tacaala arrimahooda diinta islaamka ay ka warqabaan, maxaa la yidhaha midnaashana ay ku muujiyaan, si ubadkeena iyo ilmaheena iyo diinteena iyo dhaqankeena suuban aanu maxaa la yidhahda u badbaadsano. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, khaasatan xildhibaan Suldaan Saciid oo maanta kulankan iyo goobtan ugu casuumay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Intaa kadib maantay waa maalin jimco ah, salaada jimcana aan kasoo baxnay halkan baarlamaanka Finland aan u fadhino shir ku saabsan waxqabadka iyo horumarinta bulshada weynta ee muslimiinta halkan joogto. Waxaa aniga khaasatan farxad ii ah halkan aniga baarlamaanka waa laygu casuumi jiray, waan imaan jiray, laakiin waxaa isoo dhaweyn jiray dad aanan islaam ahayn ayaa mataqaanaa isoo dhaweyn jiray oo Finnish ah. Laakiin hadda maanta Ilaahay mahaddiis waxa weeyaan waxaa igu soo dhaweeyey wiilaan aqaano oo inankaygo kaleeta ah oo aan isla soo kornay oo isku xaafad ahay, maasha Allah, ayaa maanta farxad waxay weyn ii tahay mataqaanaa inaan igu soo dhaweeyo. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah dareen inaan dareenno bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Finland inaan qayb ka nahay bulsho weynta ee waddanka Finland, aan meesha marti aanan ka ahayn, baarlamaanka uu yahay baarlamaankeenni, xildhibaankana uu yahay xildhibaankeeni, xildhibaanada meesha joogan ayaan xildhibaanadiina matale ay wada yihiin. Khaasatan marka xildhibaanka mataqaanaa maanta halkan lagu casuumay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana bulsho weynta Soomaalida u sheegaynaa inaysan meesha u furan tahay baarlamaanku, ay xilliga ay doonaan ay la soo xiriiri karaan xildhibaanka, halkan lagu soo dhaweyn doono. Marka waa farxad weyn khaasatan muslimiinta, khaasatan bulshada Soomaalida farxad weyn bay inoo tahay. Marka guusha weyn ay noo dhalatay waxaa wanaagsanaan baan u xagsan lahay. Muhiimadda waxaa weye guulba halkaa inoo taalla, af Soomaali baan ku hadalnaa, wixii laga qaldan baarlamaanka laga saxaa, qof ina matal hadduu noo fadhiyo war Ilaahay guushaas uuna sii hore uma aanan haysanin. Alxamdulilah, Ilaah baan kaga mahadinaynaa. Marka waxaa inoo yaallo sidii aan mataqaanay ku xagsan lahayn guushaas Ilaahay ina siiyey oo mataqaanaa cid ina matasha meesha oo luqadeena ku hadasho aan garanayno inay noo joogto. Marka waa mahad Ilaahay aan kaga mahadinayno.
Waxaan marka bulsho weynta usoo jeedinaya walaalaha muslimiinta oo dhan, khaasatan Soomaalida, warniyo meeshaas aan qabsano oo aan xagsanno, walaalkana mataqaanaa halka uu inoo fadhiyo khabiir uu ku yahay aan ku taageerno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, si mataqaanaa ay arrimaheena hore ugu sii socdaan. Haddii kale wax ina matala haddaan weyno, dee meesha waan ka maqanahay. Diinta islaamkana dee way qabtaa, waa la wada yaqaanaa baarlamaanada mataqaanaa in la galo inay u furan tahay, waynoo saamaxaysa, inoo diidi mayso inaan ka sheegano waxyaaba munaasab diinteena lagu daafacayo, midnimada islaamka lagu daafacayo, wixii diinta kasoo horjeeda dadka loogu bandhigayo. Marka meesha lagu bandhigayo inaan qayb ka nahay waa muhiim jiddan weeye. Marka waxaan khaasatan ugu mahad celinayaa xildhibaanka inuu casuumay maanta baarlamaanka. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan ku taageersanahay insha Allah, waanu ku taageeraynaa hel iyo hob si aan u xagsanno hadda guusha inoo soo hoyata biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbi wasalam.
Raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa inaan 100% idiin mahadnaqo culimada iyo imaamyada Finland iyo walaalaha iyo saxaafadda Finland, waxgaradka dhammaantiin booqashada maanta baarlamaanka noogu timaadeen. Sidaa runtii aa ogtihiinba, maanta baarlamaanka muslimiinta arrimahoodu waa arrimo aada loo dhageysto. Waxyaaba badan baanu sameynay baarlamaanka, guddi baanu sameynay ay muslimiintu ku jiraan oo arrimaha diimaha ka hadlaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, iminka sharciga hilibka xalaasha ah juhdi badan baanu ka sameynay, meel fiican buu marayaa insha Allah. Hadda markuu soo dhamaadana insha Allah si wanaagsan oo muslimiinta guul u ah oo hilibka xalaasha aan la mamnuucin buu kusoo dhamaanaya insha Allah. Arrimaha waxbarashada sidoo kale waxaanu ka shaqeynay xitaa arrimaha dhalinyarada ajaanibka muslimiinta oo badan ee militariga gelaya, sidii xitaa militariga ay u heli lahaayeen dad magaranaysa imaama ah oo maxaa sotilas imaami loo yaqaano, oo marka dhallinyaradeenna waxa badan ay u baahan yihiin marka militariga galaan u qabta. Waa dhalinyaro fara badan baa gurmadka qaranka gala, militariga gala. Waxay u baahan yihiin xilliga Ramadaanta, xilliga iidaha, haddii xitaa mid uu dhinto, haddii mid wax ku dhacaan, in ma garanaysaa sida gaaladuba ay u leeyihiin sotilas, maxaa sotilas babay u leeyihiin, in sotilas imaami loo helo. Marka juhdi badan baanu sameynay, waxyaaba badan baanu qabanay arrimaha dhalinyarada, waxyaaba badan baanu ka qabanay. Hadda waad ogtihiin maalmahanba waxaan ka hadlayay arrimaha dhalinyarada inaan laga dhigin wax la siyaasadeeyo oo ajaanibkii dhalinyarada aan lagu shaambadayn, ee laga hadlo in faamiliyada iyo dhalinyarada iyo caruurtooda la caawiyo oo maxaa ahaa kharashka loo kordhiyo ururada waxaa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta muslimiintu waxay haystaan matalaad buuxda ay baarlamaanka Finland ku haystaan. Culimadiini iyo imaamyadiini baa mar walba ka bixinaya ra'yigooda sharci kastoo soo baxaya saameynta uu nagu yeelanayo. Waa mansab dee markii hore inaga maqnaa. Marka aad iyo aad baanaan uga mahadnaqayaa dhammaan imaamada iyo culimada Finland wada shaqeynta wanaagsan iyo runtii dadaalka ay ummaddeena ugu jiraan mar walba ee si voluntary ah Ilaahay darteed dadka ugu shaqeynayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadka walaalaha reer Finlandna aad iyo aad baan u salaamayaa, taageeradiina iyo garab istaagiina waan idinka mahadnaqayaa. Dee waxaana lagu mahmaahaa far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaynu nahay dad isku baahan, markayn markaa midaysan nahay ee gacmaha is haysanana, dee wax kasta way inoo suurtagelayaan idanka Ilaahay. Aad baan idin salaamayaa, jimco wanaagsan.
Jimca wanaagsan. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa shirkii maanta ka dhacayay baarlamaanka dalka Finland oo uu markaasi hormood ka ahaa xildhibaan Siciid Suldaan Axmed, oo isagu markaasi ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Finland, gaar ahaan xisbiga Vasemmistoliitto, iyo culimada iyo waxgaradka oo iyagu maanta shirkan kasoo wada qayb galay. Tan iyo kulantayn dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin mid leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.